Aan ku bilowna qodobkiina koowaad. Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo taliyayaasha ciidamada dowladda uga digay inay carqaladeeyaan bannaanbax toddobaadkan ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Golaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo aada uga soo horjeeda madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mudaharaadkii ay shalay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inay ku qabanayaan maalinta Jimcaha ay soo socota magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in mudaharaadkoodu yahay mid nabdoon oo laga ilaalin doono wax rabshadaha inta uu socdo, balse warar ay heleen ay sheegayaan in dowladdu ay waddo qorshe loogu hortegaya bannaanbaxaas. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka dalbaday ciidamada booliska iyo talisyada militariga, asluubta, nabad sugidda inaysan carqaladeen bannaanbaxaas, ayna ka ilaaliyaan madaxda iyo dadka bannaanbaxaas ka qaybgelaya dadka ku howlan inay dhibaateeyaan.
Waxaan rabnaa inaan qabanno maalinka Jimcada ah, sidii shalay toba aad la socoteen, Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabanno shir isu soo bax, inaan qabanno mudaharaad, inaan qabanno aan uga hadlayn xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oo dagaal iyo dirir aan loola jeedin, laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaa hay-adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbi. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun oo ku mudaaharaadayo. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda. Waxaan la hadlahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yihin, laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badan ay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah. Adeegaas haddana waxaa la rabaa oo taliya Odawaa waxaan ka rabnaa in adeegiisa uu ku aadiyo uu adeegidda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meeshuu rabo uu tago oo cidow doono uu ku mudaaharaado, cidow doono uu mudaaharaado. Inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye, waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka ee dadka mudaaharaadayo, madax ha noqdaano iyo dad mutadaahiriin ama dad soo baxay ha noqdaano. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta asagana sidaa ayaa laga rabaa.
Daahir Maxamuud Geelle ayaa geesta kala sheegay in wixii amni darra ama dilal qorsheysan ee ka dhaca bannaanbaxa inta uu socdo uu mas-uuliyaddiisa uu qaadan doono Madaxweyne Farmaajo.
Waxaan xasuusinaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amaro badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa wax lagu yeeleeyey oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan, ama rag gaadma ayaa ka baxay. Gaadmada waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa. Siyaasad baa laga hadlayaa, dalka isla socodkiisa baa laga hadlayaa, badqabkiisa baa laga hadlayaa. Waa inaan la bixin amar gaadmo ah oo dad mas-uuliyiin ah iyo dad mutadaahiriin ah oo nabad ah lagu waxyeelaynayo. Taasna waan ka digaynaa sidii hore inaan wax lagu wadin oo aan dadka la gaadin, oon dalka la dumin, oon dadka la isku dirin. Wixii rabsho ah ee meeshaa ka dhasho mas-uuliyaddeeda koowaad, labaad, boqolaad Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, ayaa iskale. Dhaqanka aan naqiina waxa uu yahay in siyaasiyiinta la maago, siyaasadda la maago, deganaanshaha la maago, dadka isla socodkiisa la maago, ummadda la cabsiiyo.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dowladda ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn inay qabato doorasho xor iyo xalaal ah, iyagana ay qaban doonaan bannaanbax ballaaran oo arrimahaas looga soo horjeedo. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka ay sheegeen inaysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsaneen madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisa, kursigana uu ku joogo si inqilaab ah. Markaana Baydhabo. Guddiga farsamada ee ka kala socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhowaanna uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaasi waxa ayna maanta ku yeesheen shir. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Gelinkii dambe maanta ayaa waxaa si toos magaalada Baydhabo uga furmay shirka guddiga farsamada ee qabanqaabada shirweynaha wadatashiga qaran ee shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay. Guddigani maanta ku shiraya magaalada Baydhabo ayaa shirkooda dhanka aaladda fogaan aragga kaga qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo guddigani dib u xasuusiyey qodobadii la isku mari waayey shirkii Dhuusamareeb 4, isagoona dhanka kaleeto kula dardaarmay guddigani in ay shirkani ay ka soo saaraan qodobo rasmi Oo saldhig u noqon kara heshiiska doorashooyinka dalka iyo qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka ka furmay magaalada Baydhabo ayaa socon doona maalmaha soo socda, kaa oo ugu dambeyn guddiga laga rajaynayo inay soo saaraan qodobo rasmi oo saldhig u noqon kara shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, iyo in ay xaliyaan qodobada ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleedyada ee salugsan qaabka doorashada dowladda Soomaaliya ay u maareynayso. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiya, magaalada Baydhabo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis dhigaya in Talyaaniga uu caawiyo isbitaalada gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si weyn u soo kordheen dadka uu soo ridanaya xanuunka dilaaga ee coronavirus. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis dhigaya in Talyaani uu caawiyo isbitaalada gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Heshiiskan ay kala saxiixdeen labada dhinac waxa uu ku kacayaa lacag gaari 3 milyan oo lacagta yuurada ah, waxaana wax lagu qaban doonaa baahiyaha ka jira isbitaalada ay wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa heshiiskaani ka warbixisay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Excellence Vecchi, Alberto Vecchi, iyo maamulka iyo dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir. Saakay waxaan saxiixanay heshiis dowladda Talyaaniga ay ku kaalmeynayso isbitaalada Soomaaliya qaarkood. Waxaa la qabtay shaqo runtii oo aad iyo aad u badan sanadihii dambe, labadii sano ugu dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta heshiiskan markuu dhammaaday inaan soo tusinay safiirka iyo wafdigiisa kale la socda lacagahoodii meelaha ay gashay oo uga ah Soomaaliya, meelaha yacni aan ka dhibboonnahay oon kaalmada ka rabno. Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Qaybtan ilmaha intensive careka, ilmaha hadda dhasha, waxaa lagu dhisay lacagihii ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday isbitaalada. Waxaa lagu qalabeeyey ood arkaysaan masawirada aad qaarkii nala fiirsateen, incubatriishayaasha yaallo, qalabka yaallo, lacagihii dowladda Talyaaniga lagu gaday. Waxaa baahidooda la daboolay dad badan oo Soomaali ah oo aanan aadi karin isbitaalada gaarka loo leeyahay kharash daraadiis. Meesha aan fiirinay hadda ilaa iyo waxaa intensive careka carruurta hadda dhasha, ilmaha hadda dhasha, waxaa saaka jiifta 19 cunug oo lagu daaweynayo, oo qaarkood runtii Ilaahay baa nafta ee maaragtay dadka yacni gooyo ama ku haaya. Ee maanta Ilaahay ka sokow gacanta dhakhaatiirta oo ay runtii qaar intooda badan tababartay Doctor Ubax.
Dhinaca kale, wasiir Fawziya Abikar ayaa sheegtay in cudurka coronavirus uu kor u kacay 52% xilli uu koror ku yimid maalmihii dambe dadku uu soo ridanayo cudurkan iyo kuwa u geeriyoonaya.
Waxaan rabay inaan la socodsiiyo in cudurkii COVID-19 xaaladihii wadanka ay sii kordhayaan. Markaan isku barbardhig sameynay baaritaankii aan sameynay 1da January ilaa iyo 31da January iyo markaan sameynay 1da February ilaa iyo 11ka February, 52% ayay xaaladaha kor u kaceen, dhimashana waa soo korortay. Micnaheeda waxaa waaye laba kacleyntii aan ka baqaynay oo adduunka ka bilaabatay ayaana soo gashay. Ilaahay waa noo sahlay sanadkii hore, walow adduunka intiisa badan aada iyo aada u saameeyey, haddana dadaalkii aan sameynay waxyaalihii ugu weynaa oo aan ku aflaxnay Ilaahay amarkiisa waxaa ahayd in taxadarkeenna aada u badnaa, wacyigelinta aada u badnayd.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo kaga dhawaaqay howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan soo koobaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka, si gaara deegaanada gobolka Gedo, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya looga baahan yahay in dalka ay ka saaraan. Taliyaha ayaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo kula hadlay ciidamo ka tirsan guutada 10aad, waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda si deg deg ah u bilaabaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Dhanka kalena taliyaha ayaa waxa uu faray saraakiisha ciidamada inay Al-Shabaab ula dagaalamaan sida ay ula dagaalamaan oo kale.
Arrintaasu xaq maahan. Shacabka Soomaaliyeed adinkaa u dhaartay, adinkaa la rabaa inaad kuwa ka xoraysaan.
Kuwaasu ummadda Soomaaliyeed nolol uma oggola. Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u oggolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan, banduulaha guutada waa maqlaya, ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan, dhammaanna heegan la galo, loo diyaar garoobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan baa la rabaa. Nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan una arka una gowraca.
Maalmo ka hor gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labada dhinac ayaana dagaaladan ka sheegtay mid walba guulo.
Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa xal ka gaaray khilaaf muddo u dhexeeyey guddoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolkaasi iyo saraakiisha Jabuuti jooga degmadaasi. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa xal ka gaadhay khilaaf in muddaa u dhexeeyey guddoomiyaha degmada Buulo Burde iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan qaybo ka mida degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo arrintaasi ku baxay ayaa la sheegay inay xal ka gaadheen kadib kulamo ay la qaateen saraakiisha Jabuuti iyo maamulka degmadaasi. Taliska AMISOM ayaa ku wareejiyey maamulka Hiiraan maamulidda garoonka diyaaradaha Buulo Burde, maamulka xabsiga iyo maaliyadda degmadaasi. Munaasabadda lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti. Taliska AMISOM ayaa raaligelin ka bixiyey cabashada guddoomiyaha degmada uu ka muujiyey saraakiisha Jabuuti ee ku sugan degmadaasi.
Ee naga soo kiyey Beledweyne ani iyo guddoomiyihii gobolkaba cabasho ka timiday guddoomiyaha degmada. Cabashadaas oo annakanana dul martay oo AMISOM gaadhay. Amarkii AMISOM ay soo bixisay si aan u fulino wey, amarkaas oo ah wixii uu ka cawday guddoomiyahaas degmadu inaan xilkii u wareejinno, taasay u horrayso eraboorka iyo xabsigaba. Wixii uu ka hayay taliyaha halkan ee mas-uuliyad ahayd ee uu lahaa guddoomiyuhu inuu maanta si dhaba ula wareego, hadday tahay dhaqaale eraboor iyo hadday tahay xabsiba. In kale oo jirt inta kale dib baan uga hadli doonaa oo hadalladiisii ka mid ahayd, marka dambaan ka hadli doonaa. Iminka ahaanse waxa weeye, waxaan rabaa ninkii uu dhaqaalaha ku shaqa lahaa degmadan inuu halkaa yimaado. Maxamuud, ninkii dhaqaalaha u hayay eraboorka eed haysatay inaad xaggaa keentid, wixii dhaqaale jiray aad caddaan ugu wareejiso, xabsigana si cad aad ugu wareejiso guddoomiyuhu qofkii u magacaabay.
Guddoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Xaaji Aadan ayaa isna sheegay sidani.
Annagana waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeyo inaan ka shaqayno sidaan u ballan qaadnay horumarka degmada. Odayga iyo wiilkaba isku si wax uma qabtaan, sidaas daraaddeed in tanaasul badan aan samayno. Hadduu Alla idmo, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa, anigoo maamulka qaybihiisa kale aan weli is arkin, laakiin aan ka xunnaa markii ugu horreysay inaan ku yimaatay khilaaf. Waan ka xunnaa xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka inay khilaaf noogu yimaadaan.
Gebagabadii waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaanuu yidhi:
Waxaa muuqata in dhibaatadeenu ay dhibaato idiin tahay, horumarkeennuna uu horumar idiin yahay. Intaasaa noo muuqata. Intaa haddaan ka gudbo, maanta annaga safarkaasaan ku wada nimid oo mahadcelintaa ka gudbo, arrinkii aan u nimid waa xallinnay, si guul iyo raynraynowna noogu dhammaaday. Ilaahayaa ku mahadsan mahad.